Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Xeer ilaalyaha guud ee qaranka ayaa digniin waxa uu diray ganacsatada iyo warbaahinta madaxa bannaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay sii deysay taliyihii hore ee ciidamada Danab, Ismaaciil Cabdimaalig. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun waxa ay ku riday rag la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa digniin adag waxa uu u diray dadka dilalka iyo dhaca ka geysta magaalada Muqdisho. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid a dibadbaxyo rabshado wata ayaa maalintii toddobaad waxa ay ka socdaan magaalada Suleymaaniya ee dalka Ciraaq. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.